Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta samaa jeceliyo intaas ku afkanahaybo, dhammaantiin waa idin salaam. Wejiga hadduu ku dhibooyo karaala noqo. Waxaa rabaa view inaan diyaariyo, amaba waxaa nahay nin hadda hurda kasoo kacay, Allahu mustacaan. Waxaa rabaa maalinteedii say ahayd inaa kulli ka faallooda. Hadda waa 10kii, 10kii oo juusto ama buuro. Anigana waxaa dhahnaa 4 sac oo juusto oo weliba subaxnimo waaye. Saaxib macaan, kusoo dhawow kanalka anaga daawanaysa, waa AJ Style. Haddaba ooshaadi waa taqaanaa, rag waaweyn waxaan loo sheegin, qabso. Waxaa igu soo dhacday inaan anoon waxba diyaarinin oo aan cunto suubsanin, xitaa koob shaax iyo waxba aan karin, aniyo lejinkaas meesha taagana ujeedaan Abaabala ayaa maanta kala tuureyna qadada, maadaama iska qosqosleynayna, call kale ku jirnaa. Marka qadadii kala kicineynaa oo maalinteena see ahayd, insha Allah nala socod wanaagsan. Weli waxbaa dhiman, yaa isgaaray weli, tan waa qadadii kaliya.
Shaandada caleema ku shubee.
Ayaan ugu darin. Ada bakeeriga ku shub baabal, bakeeriga kor saar dhulka cabis.
Anaga halkan tarmuus noogu shubaya, idinkaa tarmuuska badan ma cabaysiin.
Aniga halkaa tarmuus noo dhaaf marka. Ay.
Bas tarmuuska ma dhaqan.
Aniga
Ah, kan kala sameys.
Majaay shaay oo wax ma cabaysiin oo Qaylad miya?
Sheekhiileed.
Alay soo caaye. Abaabal raashinka dhadhamiso.
Baabal bas dhamiso ka badan kaas. Shaqaafada.
Falaasada Allah. Abaabal hal mar jooji.
Shaando.
Shaandad.
Shaando de shaando.
Shaando.
Shaandaha.
Shaanda Allah.
Ah.
Shaandad de.
Kana
Waata di.
Ay kan kirli kirli aniga waa kasay.
Kirli ah.
Kirli maxaa la?
Sharmuuto. Si shaando.
Okay, adiga falaasada kala. Ninka falaasada kala soo qabo.
Durba markaa kasoo dhamaanay qadadii aan soo kala tuurnay, anu weli ma quraacani, qadadii la diyaariyey. Quraacdeydina waa taas, halkaas xabo keeg iyo koobka shaah, kombiyuutaradaas. Waxaa rabaa waxyar howl yar inaan qabsado, systemkeygii inaan la soo baxo. Maanta maxaa shaqa lay ahaa? Alxamdulilah, waa isku toosiyey. Maalintan shaqadeyda aad u yareyd, wax shaqo oo saas u yaal oo u badan ima olin. Alxamdulilah, waana ka dhex baxay shaqadaas, inkastoo uu callkeyga uu badnaa oo daqiiqad walbo aa call koraya. Shaax inta inaa cawaa damce, laba shaaruuqaana iga horeyso, bakeerigaas buuxa soo daadinaa le shaax kale. Sawiradaasna waa sawiro oo challenge cusub inoo bilaaban doono insha Allah, systemka iigu jiraan ku darsaday waa ka. Saaxiib yaal, waxaa inoo socda documentarkii aan ugu magac daray Hargeysa.
Hargeysa to Muqdisho wixii u dhexeeya amaba waxay ku kala duwan yihiin. I think waxaa rajeynaa inaan sameyn doono. This one, look, arkaysaa horta waa lacagtii shilinka Somaliland. So waxaa ku qoran Bank of Somaliland. Waa lacagtii caadiga la isticmaalayay. Anaga ku shilin caadi xaggeena waxba ma ka taray, laakiin meeshan 1000-ka shilin wuxuu ka dhigmaa. Tani waa hadda fiiri, kow, laba, saddex, waxaa ku jirta 500 ya tan kun maahan, waxaa ku jirta saaxiib 500 in arkeysu maleyna, afar, 5000. Shantan kun markii 3000 lagu daro waxay noqonaysaa 8000. 8000 waxay noqonaysaa $1. $1 oo EVC ah waxay ka dhigan tahay 8000 oo lacagtaan. Tani waa lacagtii oo aan ku kala duwannahay anaga iyo Somaliland. Muqdisho to Hargeysa lacagtaas bisa ku kala duwannahay, wax badan aan ku kala duwannahay maku sheegaa. This one, look, kan anaa isticmaalo, studio yaalaa waa Hargeysa, anaa soo qaatay, waxaana kasoo qaatay Muqdisho. Maxay isticmaalaan mataqaanaa kan magac adi magaca magaciis adi magaciisa taqaanaa barees anaa kula mid ah adi, laakiin waxaa loo yaqaanaa fiishad ama fiish, intaba waa saa u taqaanid, fiisha loo yaqaanaa. Haddaba weli wax badanaa inoo dhiman aa rabnaa inaan kasoo saarno meeshaan insha Allah. Tani waa lacagtii la isticmaalayay, laakiin niyow halka doolar iyo 8000 si ay ugu dhigeen macquul maan wallahi. 8000 le halkan doolar dhan inta 8000 ay ka tahay, anagana 25,000, 25,000 asarfnaa. I think intaan waa sii soconeynaa, waa wareegeynaa, meel walba iyo wax walba kaga duwannahay soo qabanaynaa insha Allah. Come on, nala socda. Miiskan iyo waxaana ujeedid adoo kusuga alla alaabtan waa taqaanaa umaleynaa. Horta maalintan kool horta wax la waa ka degi waay, ma aqaan. Bismillah, AJ wuxuu duuwayaye hala qasamay ka ahayd yaa u sheegay, laakiin aan wax duuwa ka gadaal. Wallaahi saa horta u fadhiyey, qadaa ku sugayey. Maalintan waxaa qorsheysaneyd meel badan inaa ani kaliga aado, weliba soo diyaariyo meelaha ugu quruxda badan Hargeysa. Maalinteedana siday ahayd inaan sheego. Weli magaalada quruxdeed ma galin, guriga maga dhex bixin, laakiin ibinkan banaanka saas u baxaynaa. Banaanka anagaa dhaanay, ayaga dibadda u baxaynaa. Haddaba dibadda u yara baxaynaa maahan wallahi waxay taa ma aqaano cause dibadda aadina, dibaddana anaga waxaa kaseynaa dibadda tii sax diyaaradda loo raacay. Marka tee iminka maa dibadda u yara baxaynaa oo ina keena soo bax yalla.
Qof walba gooni u guranaa.
Ilmahan niyo oo waxyaan ugu dardari saaxab ma ile
Qadadii kadib nasiino ma jirto, waa soo baxnay, magaalada soo aadnay. Waa ardaydiyaa iskuulka laga soo wada deeyey. Magaalada waxaa rabnaa marka meelaheed ugu caansan inaan soo duubno, maadaama oo meelo yar ay jiraan iyo meelo aada u waaweyn. Waxaan ka bilownay diyaaradda first, diyaaradan oo xilligan qoraxda ay zaaid u kulushahay, waa wada jeedaan idinka dhan.
Waa suuqii weynaa, wadadii loo maraayo, wadadii weyn ee suuqa. Marka diyaaradan xaggan waa ka tallaabeynaa, haddana inakeena waxaa aadaynaa kaarihii caanka ahaa asna. Kaarahan waa reer Somaliland iyo Soomaaliya intaba way wada yaqaaniin. Wuxuu ku asteysan yahay misna astaan uu ugu yahay oo bartaas uu ku yaalo, anaga dhan waa wada naqaanaa. Waxaa view kale dib ugu soo laabanay diyaaradda quruxdeeda, maadaama videogan iyo video kale uu jiro oo weliba video ka qurux badan oo ila diyaarisay shirkadda Dhambaal Digital. Aad ugu mahadcelinaa maadaama viewgan ayadana garab iga siisay dhinacan kale oo droonta inaan wax ku duubno oo aan magaalada quruxdeed ku qabsano. Durba waxay noogu noqotay haween. Daal fara badan kadib xaafadii aa lasoo gaaray. Maxaa sugayahay? Baayo qabanaysa, qadayaa cuntay, waa soo wareegtay magaalada, soo martay, meel walbaa soo duuduubtay, waa la cashiina. Haddana waxaa soo laabanay xaafadda oo cashiina sameysano, waa casheynay. Haddana cashadii markaa dhameysanay, weli yaa jikada ku jiro, dadkii qadada kariyaan jikada ku jiro. Aniga iyo saaxiibkeyga Abaabula jikada maalintan ma aqaano, waaba caadi isaga jecleysane oo waa ka bixi waan heesaas ka dhegeysanayna, xitaa waa iska ciyaareynaa cashada. Maxaa la lahaa mataqaanaa Soomaalida, casha nin rag kariye ceeb ma lahan. Kosmamadaas ani inaa keensada umaleyna, weli hore ma maqlin, waayo ninka ragga ani hadda waxa haddaa karsado, hadduu iga xumaado xitaa waa cunaa, sababtoo ah anaa karsaday, cid aa buuq gelin karo oo ku qeylin karo ma jirto. Marka waa kaas, Allah mustacaan. Sawaayada saas madaxay la baxday Abaabala. Marka bisbaas wuxuu isku shiiyey, maxaa la lahaa, tamaadkan, yaanyada iyo uu isku jarjaray oo isku dardarsanaa, asi iska ciyaaro, waa kaas. Marka waa soo baxaynaa, haddana waxaa aadaynaa magaalada. Haddana maalin waa soo duubnay sooma, habeen haddana rabnaa. Waxaa faster ka bilownay Masalla. Masalla aad u qurxoon habeenkii markaad tagtid, weliba xiliyada 11-ka markay tahay, 5 saac habeenimo, maadaama anaga dhahno. Waa kaa viewgaas aa kasoo diyaarinay, maadaama view kale ay jiraan oo weli aan soo dhigin oo, laakiin waa kan viewga ugu quruxda badan is dhahayo Masalla ka qabo iyo view kale jira. Waa ka magaalada habeenkii markay tahay aad ay u qurux badan tahay, wallahi inaba caadi maahan habeenkii markaa magaalada saas kor ugu arkeysid.
Gurigeeda hooyada faka keentay, hormuudka tacliinta inaad tahay heedhe, horaanu ogaaye, Hargeysa haliicin inaad tahay heedhe, horaanu ogaaye, Hargeysa haliicin. Gurigeeda hooyada faka keentay, hormuudka tacliinta inaad tahay heedhe, horaanu ogaaye, Hargeysa haliicin inaad tahay heedhe, horaanu ogaaye.
Hargeysaay haliicin, Hargeysaay haliicin, weligaaba ha jabin. Soo taa maahan. Alxamdulilah, viewgii halkaasuu inoogu egyahay. Maalinteenii waxay kusoo gabgabootay habeen. Habeen mar haddii la gaaro maalinta way gabgabootay, laakiin markani waa diyaaraddii aan saaranahay, aan madaxa kala sii baxeyna Hargeyso. Diyaaradda saasi wacaga maaragtaa hawadiisii mareysaa. Waa kaa iminkan hawadaan galnay Hargeysa, cagaha saas ugu qaadnay. Labadaba hadda ma joognay, Hargeysana ma joognay, Muqdishona ma joognay, dhexdaa taagannahay. Waxaa dib ugu guranay, misna dib a ugu laabanay, misna dib a ugu soconaa Muqdishaay, Muqdisho cadee. Aad iyo aad wallahi farxadii lama soo koobi karo. Hargeysa waxaa ku arkay oday, caruur, ciyaar, dhalinyaro, intaba waxaa kala kulmay wanaaga quruxda badan, wallaahi aan caadi ahayn, weligii aan ka sheekeyn doono. Muqdishona dad sidaas oo kale ah u qalbi furan aad iyo aad ay wada joogaan, iyagona wada buuxaan. Dhammaanteeni waa walaala dad, waxaynu nahay walaalo. Farxadii wallaahi waxaaba u hadlaaba qof is hortaagana camal kole. Waxaan xaggaas soo gaarnay badii weyneyd.
Heestan iska samaystayaa. Indian Ocean waa Muqdisho. Markay diyaaraddu 10 daqiiqo kadib ee caga dhiganayso, waxaa saas ugu soo baxay Hargeyso, waxayna soo mareysaa baddan aadka u quruxda badan oo cawnta kasoo baxaysana xitaa indhaha ay u runtahay. Waxaan idinkaga tegaynaa videogan videoga xiga intaan kala kulmi doona. Kana waa documentiga Hargeysa. Bye bye, waa idin jeclaa dhammaantiinaba. One love.